Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda Jubbooyinka oo ka dhacay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Kulankaas oo loogu arrinsanayay xaaladda cusub ee ku soo saa'iday Jubbooyinka, halkaas oo ay hadalla ka soo jeediyeen aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida aan la soconno maalmahan waxaad maqlaysaan in ay jiraan dadyow macnaha ku fikiraya in la sameeyo waxa la yidhahda Jubbaland. Runtii macnaha aad baan ugu faraxsannahay, dhib ma lahan in la sameeyo Jubbaland. Waxaa jira macnaha Soomaaliya meelo badan oo hadda macnaha runtii dowlada goboleedyo la sameeyey, runtii iska nabad ah. Annagana dabcan dadkaas un baan ka midnahay haddii ay dhacday in la sameeyo. Sida aan la soconno Jubbada Hoose qabiil kelima degan, waxaa degan dhowr iyo toban qabiil ayaa degan. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan qabaa'ilada degan, maxaa la dhihi jiray, gobolka Jubbada Hoose, runtii in ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda.
Arrimaha nabadgelyada ka jirta gobolada Jubbooyinka marka iyo ma garanaysaa sida dadka Soomaalida oo goboladaas degan oo runtii dad ballaaran ah oo taariikh ahaan goboladaas ay yihiin gobollo xagga wax soo saarka iyo xagga xoolaha, beeraha iyo ma taqaannaa daaqa iyo aad iyo aad maaragtay loogu yaqaano caan ku ah, in dadka Soomaalida zoonahaas dega oo wada degan inay ma garanaysaa ay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan, lagana shaqeeyo wax alla wixii nabadaasi dhowri kara.
Nabadaan wadnaa, walaalaan jecelnahay, kan aan soo dhaweynaan jecelnahay, wax walbaan soo dhaweynaynaa. Ee waxaan idin leenahay, annagoo dadka dhan jecel, wanaaga iyo nabaddana jecel, dadka deegaanka ah ha wada tashtaano, ha isu yimaadaano.
Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo Soomaali ah oo nabadda ka shaqaysa, dowladnimo qaran Soomaaliyeed ka shaqaysa, nabadda wax ka qabata, waa soo dhaweynaa.
Soomaali waxaan leeyahay, kitaabka Ilaahay dib ha loogu noqdo. Wax walboo dhaca kitaabka Ilaahay ku qoran yihiin. Allahu akbar.
Waxaan rabay wax yar inaan geysto oo nii sheego in nabadda horta wax wanaagsan ay tahay. Maxaa la jiray, annaga kulligaan horta Soomaaliya wada nahnay, laakiin qof kasta deegaan uu leeyahay, inuu deegaankiisa ku ihtamo oo aas-aaso oo maxaa la jiray ubadka soo kacayana meel ay tagaan, because waddankan waddan qorbo weeyaan.
Sheekh Maxamuud Maxamed Muuse oo loo yaqaan Kijana, oo ah oday ku noolaa in badan Jubbooyinka, ayaa ka sheekeeyey taariikhda Jubbooyinka.
Anigu waxaan ahay oday ku dhashay Jubbooyinka oo dhowr iyo 70 jir ah. Waxaan dhashay 1934-tii, waktigii dagaalkii labaad ee adduunka. Wax ila filla ma joogaan u maleen meesha. Magaaladan la leeyahay Kismaayo, maa macnal Kismaayo? Wax yar baa garanaya. Kisima af Sawaaxiliga waa ceel. Kismaayo baa Soomaalida looqadeeda iska ahaa, waa kisimaayaajuug, naag baajuuna oo waktigu barqa soo galay madaxa ku wadato ashuun biyaha. Aliya xaggeed ka timid? Nimitoka kisimayaajuu. Ceelka dusha ah, ceelasha magaalada laga qodaa, biyahooda way dhanaan yihiin. Marka ceelkaasaa biyo macaan lahaa, dekedan lama dhisin, meeshaasaa biyaha laga soo dhaansan jiray. Ceelka badda agteeda, Ilaahay cilmigiisa, magaalada dhexdeedana waa dhanaan, ceelkii badda agteeda ku yiilana waa macaan. Magaca Kismaayo saasuu ku baxay. Haddii la yidhaahdo Waamo, maa macnal Waamo? Dadkii dhulkan deganaan jira nin ka mida oo xukumi jiray Garaska Hoon, ninkii yaqaanaa yaqaana. Markii laga soo tago hudheel Talyaani uu lahaan jiro, gorayay joogi jirto waddada Baraawa agteeda ah ilaa webigan Gaarisa maro, intaasaa Waamo la yidhaahdaa. Boqor dhulkaa xukumi jiray ayaa la odhan jiray Waamo Iidow.
Ugu dambeyntii waxaanu su'aale ka weydiinay guddoomiyaha jaaliyadda soo qabanqaabisay shirkan, Cabdiqaadir Cali Isaaq, ujeedooyinka ay u soo qabanqaabiyeen, wuxuuna ku jawaabay.
Shirka ujeeddada aan u sameyna waxay tahay in deegaankii aan muxuu ahaa deegaanka Jubbooyinka Ay ahaato meel nabad ah oo maanta dhibaatooyinka Soomaaliya gobolada kale ka jira qaarkood si ayna uga dhicin, sababtoo ah gobolka muddo fara badan oo nabad ahaa. Marka nabadaas iyada ah inaan dadkii deegaanka ahaa ay kor usii qaadaan, laakiin ayna imaanin arrin ka hortegaysa nabadda maanta jirta inay baaba'do. Ma aha adiga ulajeedadeenna in aan taageerayno ama xisbi ama dowlad ama muxuu ah koox. Keliya waxaan fiirinaynaa annaga waxaan ku noolnahay Yurub, laakiin dadka Soomaaliya ku nool waay dadka dhibaatada taabanayso haddii ay arrimaha isbedelaan oo aan dib ugu laabano.
Sidayn la soconno, Jubbooyinka waxaa degaa qabaalooyin aada u fara badan. Idigu ma qabaalooyinkaasaad ka mid tihiin oo aad u hadlaysaan, mase qabiilooyinka dega Jubbooyinka o dhan baad u hadlaysaan?
Annaga waxaan nahay dadkii meeshaan isugu yimid hadda waa qabiilooyin ka mid ah dadka deegaanka Jubbooyinka dega. Waxaanu ku hadlayaa dhammaan muxuu ahaa magaca dadka dega deegaanka.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Uboocame, Somali Channel, London.